Madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al Siisi ayaa magaalada Qaahira waxa uu ku qaabilay hogaamiyaha militari ee dalka Suudaan oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka u dhexeeya labadooda dal, gaar ahaana ammaanka, dhaqaalaha iyo sidii dib loogu dhisi lahaa Suudaan oo ku burburtay dagaalka sokeeye soconayay muddada ka badan 2da sano. Siisi sidoo kale waxa uu kulan gooniya uu la yeeshay hogaamiyaha fallaagada ee Liibiyaanka Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ku sugan magaalada Qaahira, isagoo isku dayay inuu dhexdhexaadiyo Burhaan iyo Xaftar oo khilaaf uu ka dhexeeyo kadib markii kooxda fallaagada ee ka dagaalanta Suudaan ee RSF ay la wareegeen dhulka istaraatiijiga ee ku yaala xuduudka saddex geesoodka ee dalalka Masar, Suudaan iyo Liibiya. Kooxda RSF waxaa la sheegay in gudaha Liibiya ay ku tababareen jabhadda daacadda u ah Jenaraal Xaftar ee la yidhaahdo Salafisti. Masar waxay doonaysaa in si weyn loo wiiqo kooxda RSF, mustaqbalkana laga tirtiraba dalka Suudaan, iyadoo taageerta dowladda sharciga ee dunidu ay aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay magaalada Port Sudan ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan. Masar waxaa saameyn ay ku leedahay Jenaraal Xaftar oo ay taageerto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.